Oo waxay ku dhex jira banaanka soo dhiga.
Ha sugina dheh, ha sugina dowladda, ha sugina, sababtoo ah shacabka, dowladda naftirkeeda waxba ma qaban karta haddaysan shacabku wax qabanaynin. Soo ma ogid? Wax cad qaban karta lama arko. Waa inuu shacabku wacaa u dhaha: "Haye, qof aan ka shakisanayba halkan marayo, dabagal kusoo." Taleefonadan ay haystaan maxay u cabsanayaan? Maanta qofku markuu dhinto, berri adaa ku xigtid haddaa qarisid ama aamustid ama carartid ama fulanimo muujisid. Marka dadkan geesiyaal ha iska dhigaan, magaalada Muqdisho joogaan oo dabagal ha ku sameeyaan dadka dilaya. Waxaa maqlaysaa qofaa inta lagu dilay, qofkiina wuu cararay, wuu baxsaday. Suu ku baxsadaa? Hadda macalinka ma arkin oo maanta la duugay, ayadoo saas loo fiirinayo ah hortooda inta cunug yariisoo caato ah oo teen ager intuu macalinkii dilay oo agtooda wuu ka dhaqaaqay, hataa cagihiisuu ku cararay, hataa baabuurku muusa carar, mootadu diyaarsadu uu iridda soo dhigtay markuu macalinka dilay, hataa wuu qaadan waay cagihiisa. Bal maa laga daba ordoo lasoo qabto? Maxaa meesha loo taagtaagan yahay? Marka dadkan waa dad nuuc kale ah, kaar baa ku dhacay.
Daqiiqad baa lagu qaban kara. Ninkaas waxaa aaminsanaa inuu hubaysnayn. Aa laba qofoo ka daba orodaa soo qaban kartay, ma garat?
Maya, dambiga waxaa waaye waa la kala carari. Aniya isoo gaarin, aniya isoo gaarin, qof walba suu uleeyahay ani asagana ku imaanaya berrito. Ma xisaabtamaayo dadka magaalada Muqdisho joogaan, waa doqomo, aqli dhan ma lahan. Wallaahi.
Jaamac bay ka bilaabanaysaa, Diirshay ku dhammaanaysaa.
Yes, of course. Next, who is the next? Who is the next? Ciddaana maanta laga qayrisiina, haddana cidda kale deriska way ku xigaan, haddana cidda kale, haddana cidda kale, haddana cidda kale, haddana cidda kale. Waa la isla wada ooynaa sida hadda social media na qabsatay, oohin aa ka yeerayso 24 hours, 24kii saacoo lasoo dhaafo, laba ruux, saddex ruuxaa la cunooyaa, dam la siinooyaa. Why? Maxaa keenay? Ka hortag. Waxaa la dhahaa biyaha intay isku soo gaarinaa la iska moosaa. Shaqadoodii ay gabeen shacabka magaalada Muqdisho, ma shaqaynooyaan, waa cabsanayaan. Waxay hal maray dhimanayaan, mar labaad may dhimanayaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dadka dad nool maba ahan be, waa dad dhintee.
Marka dadku waa in shacabka Soomaali, shacabku waa inay noqdaan CID, waa inay noqdaan booliis, waa inay noqdaan military. Ilaa intaas laga helayana ya
Amnigooda saanu ahaana.
Soomaaliya inaysan wax iska bedela aysan jirin. Maalinba qolaa imaanaysa oo shaati uga soo gashanaysa ya.
Masaakiinta waa la dhameeyey.
Carbis ciidan intay la soo galaan ya, boorkaa faniinaya maalin kasta.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi.
Xasanna waa u hambalyaynaynaa maantay taageeradii uu Turkiga uu taageero oo
Maya, Turkiga hadduu aad waxaa moodaa garashadiis inay soo noqoto odayga.
Xoogaa waxaana soo celiyey, Fardowsay, haddaan wax yar ka taabto, waxaa soo celiyey Xasan ciidankii markuu baabi'iyey, wadamadii uu xabadka u garaacday oo maaragta uu daba ordahayana ya.
Meel cidlo ay kaga soo uurtimadii gabagabo zero.
Hadday noqoto in Cumar Geella hadday noqoto iyo hadday Imaaraad noqoto ya, markuu arkay dhulka inay ku jiideen, ciidankiisana ay baabi'iyeen, Itoobiyana maalintii dambe haddii ay kudma dhafoorka ay bastoolad ka saartay oo xeerada salkiga soo taabtay ya, in miirku usoo noqday oo
Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la abuu yiri. Alla hoogyayo ba'ye. Markaasaa qol lagu xidhay gebigiisiiba, inta qol lagu xidhay.
Dagaal ma dhex marin.
Alla
Soomaalida, Fardowsoy, Soomaalida iyo dunidu dagaal ma dhex marin. Soomaalida unbaa lala dagaalamayay.
Annaga le nalala dagaalamay. Annaga maxaa dagaalami karnaa? 30 sanaaba daciifne. Badaha annagiyaa wiilasheena inta laga afduubto oo Maraykan uu afduubto, uu keensado wadankiisa ku dilaayaay. Annaga maxaa qaban karnaa? Annaga daciifaabana, waxbaa qabsan karnaa? Midda kale, annaga naftirkeena shacabka ah dalkeena ma rabno. Haddaa dalka wax naga lacag badan ma jirto. Dalkeena annagaa dayacnay, kuwa qurbaa jooga iyo kuwa dalka joogaba. Ma rabno dal wadaniyaalna ma nihin. Runta ma kuu sheegaa? Ma nihin wadaniyaal. Qashinka daasadaha guriga iridiisa noo daadsanaan qaadi la'nahay. Waxaas wadani miyaa? Marka dadka kale aan siinaa, walaal macaan.
Beentaa ma ahan. Fardowso, ku salaamayaa.
Ayo walaal.
Dhegeystayaashana kul waa daawadayaashu waa salaamayaa. Soomaaliyey, Soomaaliyey, sida isku dhaama shacabka Soomaaliyeedow, fadhiga ka kaca. Intaasaan kaga baxaya.
Hayo walaal, waad mahadsan tahay aada iyo aad. Soo qabsada, soo qabsada oo soo gaabiya, soo gaabiya, ilma adeerayaalo, hadalka soo gaabiya. Anigana qofkii isagoo ku socdo ma ka qaban karo, ma fahmeysiin? Soo qabsada. Amniga magaalada Muqdishoa laga hadlooyaa, Soomaaliya guud ahaana laga hadlooyaa, hawada Soomaaliya iyo maxay ahayd tolo oo la isku haysto na waa laga hadlooyaa, oo hawadii qalqal la gelinayaa.
Ma fahmoosin? Marka xumaatada iyo qarmuunka iyo qashinka waad share garaysaane, barnaamijkan dadka waaweyn ee waxgaradka ha kasoo qayb galaane. Barnaamijkan hore u kaxeeya, xaasidnimada iga daaya. Dadka halkaa igu jiro, ilma adeerayaalo, dadka ha noo soo galaan. Bahalkan markaad soo gasho iskaga sii dhufa share-ta, waxba ma ahe, si ay dad waaweyn usoo galaan oo barnaamijkeenu uu u noqdo barnaamij weyn oo adduunka caalamiya uu u noqdo. Ilma adeerayaal, iga daaya xaasidnimada. Dee dadkiinan halkan ku jiro, 15 qof iyo 10 qof aana daawanaysa, naga daaya waxaas. Like fara badan iska saarsa, dad waaweyn baa noo soo galay oo caan ah. Waa maxay xaasidnimadaad nagu haysaan, ilma adeerayaal? Ilaahay ma ka baqaysaan miya? Midda kale, Soomaali sax a ma tihiin miya? Ma Etoobiyaan baa baasha iigu xaraysan? Ani waa yaabay. Waraa calankaas haddaa u naxaysaan ummadii Soomaaliyeed, rogmashay ku socotaa se dad qiimo badan oo qaayale ay noogu soo galaan. Kulli Soomaalida halkaa igu jirto waa dad wada qiimo leh, laakiin xaasidnimada iga daaya. Dadkiinan halkan iga daawanaya, asxaabta aniga ila ah, bahalkan share-ta iskaga dhufo. Share-tu lacag ma aha. Waxaa noo soo galay dad waaweyn baa noo soo galay, dadkaanu ka hadlaynaa noo soo galay. Haddaad barnaamijka kaxaysaan oo ummaddu waa la kala faa'iidaysan, chance baa haysataa, telefoonaa laguu soo furay, soo qabso, ka hadal. Amniga Soomaaliya laga hadlayaa, adeer. Soomaaliya lagama aamusi karo waxa ka socdo, wax laga aamusi kara ma ahan. Ani ma aamusay, dad baa jecel inaan aamuso oon shib dhaho. Ma aamusi karo, dareenaan leeyahay. Garashadaydii iyo dadnimadaydii weli waa taagan tahay, weli damiirkaygu waa nool yahay. Dad badanaa intay luuqa iisoo galaan waxay leeyihin, "Alla, waad ku wareertay, maad iska aamusid?" Oo maxaan aamusaa? Haddaan aamuso, aabahaya waxaan ka maqli jiray, markaan aamus isiraahdaba ay sarar sii sitaan arkaa. Maxaan aamusaa? Ma anaa aamusi karo, dhihi jiray. Soo marka qofku intuu nool yahay wuu hadli, wuu hadli. Hadalkiisa ama ha la dheereeyo ama ha la fogeeyo ama dhulka ha lagu dhufto. Dadka halkaa iga daawanaya ee asxaabta aniga ila ah, aniga haddaan aamusana teleefoonaad igu soo wareerinaysiin, waad is ogtihiin. "Halow, allaayaantan maxaa kugu dhacay? Waa lagu waaye." Haddaan ku jiraayo chance haysataaye, sii kaxee bahalkan si dad noogu soo galaan fara badan oo caradaa ka badan. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ka socdo wax la dhagaysan kara ma aha, wax la maqli kara ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Qof damiir leh wuxuu ka aamusi kara ma aho. War waaba TikToka gal, hooyaa ooynayso. Inta fiiri, cunug yariisaa maxkamad la soo istaajiyay. Inta fiiri, xildhibaanaa la dil. Inta fiiri, macalinaa kow laga sii. Inta fiiri, see wax u jiraan? Maxaa mala waashe? Maxaa islaamnimadii ma laga baxay? Naxariistii ma laga tegay? Adduunyo tan inay tahay ma la ilaawe? Waxaan inay adduun tahay ma la ilaawe? Maxaa waay xaasidnimadaan lagu samaynoy? Maxaa ummadda Soomaaliyeed loo beegsanoyaa? Maxaa indhaha layskaga ridooyaa? Maxaa dadka loo leynooyaa? Maxaa laysku dilooyaa? Maxaa dilka keenay? Israa'iil maa tahay aday Soomaaliya? Dhimashada maxaa ku jeclaysiiyey? Maxaa dadka u dilaysaan? Maxaa kuu dul saaray dhiig islaan? Maxaa ku dul saaray? Qofkanaa qof dilay, qofkii kalena qof kaluu dilaa. Dilka ma soconaa ilaa xiixaagii? Marka waayahay, goormuu soo afjarmaa dilka? Dowlad Soomaaliya loo dhisay, waa la burburiyey. Maxaa rabti? Intee u socotiin marka? Bismillaahi raxmaan, waaweebana waaleenba anaga nijaasta nijaasta laga hel. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, abaa, soo dhawow.
Waan ku dhegeysanaya de, shalayna waan ku dhegeysanaya, busy baan ahaayo maan qabsan karaynin. Waxa weeyaan horta Xasan Sheekh wax fiican buu qabtay horta tii shalay haddaan ka hadlo.
Haa, tii shalay waa u hambeliyey, aadaan ugu hambeliyey.
Waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa Turkiga. Xagga hawadana ha kala hadlo oo qalqalkan iyo waxan waaba cajiibba iminkaan maqlayaa, wallahi hawadii xitaa khalkhal inay gashay.
Ma waa diyaaradihii inay isku dhacaan hadda laga baqooya oo dadka hawada kusoo dhidhintaane. Hadda taas cabsidaasaa la qabaa.
Dee Waxa weyn dee waxa la bixiyey dee secret codekii baa la bixiyey hawada. Bal waa kaaye, ma dadkaaba walaalay Soomaali dhaba waa kaa, Ilaahay baa kugu
Ma aha Soomaali, waa sun, sun magaca Soomaaliyeed la siiyey. Waa intay Soomaali ka yihiin xaasidsanaa wax.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Midda kale abaayo, ninka Muuse la leeyahay oo Hargeysa dhex fadhiyo adduun weynaha ayuu maaragta isku soo duwooyaa. Diyaaradaha yaa iskalma? Soomaali baa leh, adduunkaa iska lehe.
Waxa wax la dhex gala maaha, waxa wax la dhex gala maaha oo la taabtaabtaba maahaba. Safaad ma galaan waxaasi. Waa inaa, maxaan ku dhahday, si degdega wax looga qabto. Ninkii la dilay ee meel buu ku dhintay lalahaa baaban maqlayaba, isagaa sirta bixiyey lalahaa.
Kolley aniga horaan uga hadlay Hargeysa dadka fadhiya maamulka. Anigu shacabka ma haysto, waxba u dirsan ma aniga shacabka.
Waa shacab fiican wey shacab.
Dadka ninka meesha ku xidhay shacabka Soomaaliyeed ee xasadka ee cadowga ah ee fircoonka, maamulka xun ee meesha ku afduubtay shacabka Soomaaliyeed, ninkaasaan haystaa ani, asaan ku dheganahay.
Dee uu ku dul taajiray, iyaguna caqli male. Waxani ma waxaad moodaysaa waxa la doonayaa un inaa laga taajiro oo aqala laga dhisto oo lacag caruurtoodu nolol fiican ku noolaadaan, ooy kolba midna dariiqa ku dharbaaxaan, ooy dadka dushaa ka wada haystaan. Ilaahay waxaan weydiisanay, Ilaahay waxaan weydiisanay rag Ilaahay ka baqa oo dhulkooga jecel, Ilaahay inuu noogu bedelo kuwan.
Rag ma heesano, Ifraaxay, marka ani ragga karbaasha waxaan camal
Xawayaan ku Xamar jooga waa xawayaan, wallaahi billah. Ku jooga Somaliland waa xawayaan. Islaamkiina horta isku wada darba. Waxa la wax adduunka islaama ee madaxweyne ka aba waa munaafiqiin weeyaan. Ilaahay kuwa isaga jecel oo ka baqa oo ummadana si fiican u haya Ilaahay noogu bedelo. Mid kasta mid buu cadow ku yahay, mid kasta mid buu cadow ku yahay. Ka waran?
Waa la yaaba yaab yaab aniga hoo midda aasaas.
Imaaraadkii baaba laga nafsan kari laayahay oo dowlad kastoo muslina jalaafo u dhigaya.
Maxaana laga rabaa annaga? Midda kale, annaga Soomaali haddaana maxaa naga soo ura horta? War yaa Ilaahay yaqan ee annaga yaa isdilaanahe. Muuse Biixiyaa jooga oo la dhahayo orod Al-Shabaab iska dhig, koonfurta qas, dil laa.
Fardoosa, waxa la og yahay Soomaaliya hadday cagaheega ku joogsato, Soomaalidu ay karti yeeshaan, wallaahi caalamka inay xakumayaan baa la ogyahay, oy muslim dhabana yihiin, muslim dhaba.
Aad iyo aad.
Waa waxa looga hor joogo.
Maxaana laga rabaa annaga? Ilaahay ha naga reebo.
Falastiin, Soomaalida maanta Falastiin maanta Soomaaliya dowlad fiican oo wanaagsan hadday lahaan lahayd, Falastiin sidaa looma gelin maanta.
Alla ciil badanaa.
Wallaahi billahi, waxaa la og yahay kartida Soomaalida la ogyahay. Markaasuu Ilaahay meel kastana bakti noo dhigay, bakti. Ilaahay oo adigaa weyno waaxide, waxaan ku weydiisanay kuwa noo bedel, noo bedel kuwan, yaa Rabbal
Ilaahow nimanka noo bedel, nimanka Ilaahow noo bedel.
Shicibkuna inay aqli yeeshaan bay ahayd.
Ee shicibka rag iyo dumarba waa isugu jiraan, laakiin annaga ragga maamulka noo fadhiisto waa dhigmeerato, waa manaxaan, waa naxariislaawayaal.
Fardoosa, haddii shicibku fiican yihiin, Ilaahay madaxweyne wanaagsan kuu siiyaa. Shicibkiiba xaaraan ka wada shaqaynaya. Bal ninka lagu leeyahay daroog bay naagis la cabayena ku dhintay meesha day ee waa xildhibaan la leeyahay.
Hoowe obaa.
Waa dad dhintay, waa dad dhintay. Imtixaankani xaggaasu naga haystaa. Ilaahay markii laga baqi waayey, xashiishadii la xalaashaday, xaaraantii la xalaashaday, xoolihii dadkii la xalaashaday, aqaladii dadkii la xalaashaday, hay uu nin waliba yidhi ninkii madaxiina inankaygu ha noolaado, inantaydu ha noolaato, dadka kalena malyuunaa deeqla, iyagii masaakiintiina kama naxayaan. Bal ka waran, walaa ku Jabuuti jooga, walaa ku Soomaaliya jooga, walaa ku Hargeysa jooga, naftooday u nool yihiin iyo caruurtooda, laakiinse demay nolol fiican weligoodna kuma noolaanayaan intay dadku shicibku sidaa yihiin, iyaguna ma raaxaysanayaan. Cudur Ilaahay kuwada
Xaaraanay cunaayaan, xaaraan.
Wada maray.
Xaaraan, xaaraan.
Waa dulliyiin weeyaan, dulliyiin. Ilaahay weynaa wax. Bal imanka Xamar waxa ka dhacay ka waran? Subax kasta laba qof baa la dilaa lagu leeyahay. Kanaa la dilay, kan kalaasna loo dilay, midi baa la geliyey. Ma waxay xalaashadeenba dhimashadii dhammayda bilaadanka ummadda Nebi Maxamed gaalna xitaa dilin baa lagu yidhi.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Way ku qureecanayaan dhiiggii dadke. Ilaahay ma ku cafinayaa bilaadan markaad dishid? Kuma cafinayo. Dhagarqaba weeyaan, dhagarqabayaal weeyaan. Ay wallahi Fardoosay.
Wallaahi ciil abaay, waa gam ila ahay aniga qofka damiir laha ahay wax.
Ilaahay baan ku dhaartay, waan ooyey markaa deertool ooyin, wallahi waan ooyey. Ka waran, ciil baan la ooyey markaad u fiirsatid mas-uuliyiintii. Bal imanka dadkii lasoo xidhi lahaa, ninkii inantii gubay ayaa qabiil lagu ilaalinaya baa lagula carruurtiisi meesha lasoo fadhiisay, carruur anoo jaahiliina. Carruurta maxay meesha usoo fadhiisiiyeen?
Ciil soo ma aho ha.
18 jir wax ka weynba xagga lasoo.
Waraysiin karaa bal ilmaha yar intay laaleegintay.
4 jir aa la wareysana, 4 jir. Cawaan caadi ah waa walaa, disgusting waay, laa ilaaha.
Dadka kalaan uga baxaya huma dadka kale.
Haya baay macaanta, haya xabiibti, Ilaahana toosiyo. Waxa sameyna ma naqaane. War soo qabsada, soo qabsada. Maanta baalka wuu idiin furan yahay, wallaahi bilaahi tada. Alla Ilaahayo, adaa casiis ah. Cunuga yarka ah markaan arko, wallaahi bilaahi talaahi, oo hin waa iscelin waayo, 2 hour ooynaya cunugaas, gabadhaas luule, ilmahaas yaryarka masaakiinta meesha lasoo istaajiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla xaqdarro badanaa, alla dulmi badanaa, alla calool xumo badanaa, alla inkaar badanaa, alla xanuun badanaa. How can you imagine xanuunka noocaas camal? Hooyo firijeer ku jirto oo ilmihii yaryariska hataa lasii dulmayaa, ilmihiyaa la dulmooyaaba, hataa beebiyaasha yaryariska ah aaba la dulmooyaa. Cunug intuu saan dhahay uu qooraansaday, uu saas u fiiriyey, nin waa ileen waa nin ah. Ninkii hooyadaa dilay, gablan kaa dhigay, indhaha kaa xiray, dunida kugu cidleeyay, hooyadaada kow ka sii, hortaada ku dilay, awoodna aadan lahayn, waxbana aadan ka qaban karin, cawaantii Soomaalida ahaydna ay ilmihii xaquuqdoodii kusii tumatay. Saqiir la wareysana intee lagu arka horta? 4 jir wuxuu sheegaya maxay tahay? Mamnuuc waay be. Yaa ku dilay? Yaa saas ku yeelay? Ninka xunka oo lawyerka isku sheegaya iyo ninka xunka oo xaakimka isku sheegaya oo meesha fadhiyo oo shaarubaha jinniga qabo aaba iigu daran baani. Ar xaq darra badnaa, ar dulmi badnaa, ar naxariis darnaa, ar naxariis darnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaasaa jaahil ah, waxaas nin miyaa? Marka ani markaan nimanka maagaayo oo nimanka karbaashaayo, dadaa intee luuq iisoo gala waxay dhanaa, "Nimanka iska daa, Fardoosoy, ragga maxaa ka rabtaa? Isku mid ma ahe ragge." Rag waa wax halkaas idhigaani maanta. Nin Soomaaliya waa wax halkaas idhigay oo meel aa u dhaqaaqo iyo meel aa u ciirsado, qaxooti iga dhigay maanta inaan gacanta hoorsado. Nin Soomaali waa wax halkaas igeeye, ifariisiye. Nin waay, naarta Allah ku fogeeye. Nin waay, nin waay wax gubaayo, naxariista ka guurtay, arxan lahayn. Waxa isoo qaxiyay maanta anoo 40 sano jiro aan dal shisheeye u joogo. Nin waay. Cadaawaddaa noo qabtin ani ma garanayo. Uqubo hooyo laga galabsaday aa Soomaaliya saas ka dhigtay. Gabdhihiinna, dembigii gabdhihiinna aa ka gasheen iyo caruurtiinna waayo waxay dalka Soomaaliya la dhaho ee u degi la'dahay. Niman ma haysana annaga, cadow aan dhallay. Raggeennu waa rag naxariis daran oo cadow ah waay oo u naxariisanaynin, jeebkaasay ka buuxsanayaan. Daasaad cadowtinimo nimanka Soomaaliyeed. I don't know waxa cadow ka dhigay, I don't know waxa dadkooda ku diray. Lacag basa u cad nin Soomaali, lacag basuu rabaa. Ulajeedadiisa meeshaasuu fadhiyaa asoo shaarubo dheer dheer leh. Wuu u jeedaa dembigii inuu cad yahay oo gacantii gabadha uu ku gubay ay guban tahay. War meeshaa wareesi looma baahna, adeer. Jig iyo waxaa loo baahan yahay in la dhaho qofkaa iga horfogeeya. Inaa arkaaba dembi ah. Qofkaa kan waa dembiile, dembigiisana ma uusan qiran, ma uusan maxay ahayd tolay uusan inkirin. Ilma adeeradiisaa ku caddeeyey. Wuu fakaday, wuu baxsaday. Intuu gabar gubay, uu nolosha ku gubay, uu laba ruux dilay, saqiirka caloosha ku jiro dilay, ayuu weliba cararay. Aasaa inta lasoo qabto 4 jir laleeyahay, "Yaa ku gubay? Yaa ku gubay?" War Ilaahay maa ka baqdaan? War maa xishootaan? War ninkan maxkamadda gobolka isku sheegaya fadhiyo, war maa Ilaahay ka xishootid? War maanta waa adduun, berri waa aakhira la aadaa. Fanaanka halkaanaan ka salaamaya, Iidle. Iidle Nairobi aan ku kulannay.
Waa arkay, waa aqaanaa. Iidle waa salaamayaa. Fanaankaas waa fanaan daacad ah oo qalbi wanaagsan leh. Si fiican buu ula hadlay cawaanta magaalada Muqdisho dhex fadhido. Halkanaan kaa salaamaya, Iidlow. Waxaa tahay fanaan qaali ah, waa ku aqaanaa ani, ma fahmeysaa? Fanaan daacadaa tahay oo aad u qiimo badan. Nairobi aan tagaa ani mar kasto, waa la kulmay aniga fanaankaas Iidle, waa wada sheekaysanay, kofee baanu wada cabnay, mindhaa saddex jeer camal waa is aragnay, waa isla fariisanay. Iidle taleefonkiisana waa haystaa, waana iswacnaa. Iidle, Iidle Cabdulaahi, damiir baa leedahay. Xalayaan ku daawanaya, aan TikToka kaasoo daawanaya. Nin damiir le baa tahay oo danqasho ku jirto. Waana ku aqaanaa ani, si fiicanaan kuu aqaanaa. Aabbo wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan baa tahay oo ku dareen ah shacabkiisa, dareemo shacabka ummadda Soomaaliyeed uu dareemaa. Iidle, Iidle Cabdulaahi Nuunow, nin fiicanaa tahay. Waa kaaga mahad celinayaa sida aad u karbaashtay cawaanta magaalada Muqdisho fadhiso. Cawaanta magaalada Muqdisho fadhido saa u karbaashtay waa kaaga mahad celinayaa. Maxkamad isku sheegta, maxkamad isku sheegta magaalada Muqdisho dhex fadhido. Waryaa, dembiga waa cad yahay. Dembiilaha tolkiisaa soo qabtay. Saqiirka caloosha ku jiroo dilay, gabar buu foornaati ka dhigay, uu dabka gashtay, gacantii uu ku gubayna dembigii wakaas waa cad yahay. Ilaahay baa baras Allaha ka geliyey, mawlakatul qafal Allaha ku dilo. Haddou dhintana ninka laleeyahay Sayid, maxay tahay, hebelow laleeyahay, ee naarta Allaha ku fogeeyey gabadhaas dilay. Ilaahay naarta jahanamaha kugu waariyo. Ee ilmaha yararka ah maxkamadda yaan la keenin. Hadda tookada dambe oo la isku soo laaban doono, ilmahaas yaryariiska ee saqiirka naga oohisiiyey maxkamadda yaa lasoo istaajinin ilmahaas. Never again ha soo istaajinin ilmaha yararkaa maxkamadda. Please and please, hana waalina annaga. War 2 hour xalay ooynaa ilmahaas markaa daawaday. 2 hour ilinteedu waa celin waay. Wabaa kaligeeya inta sariirta ka kacay hurdaa isku diyaarinay. TikTok unbaa iri iska fiiri. TikTokii oo dhan dadkii saaraay oo dhan baa ilmihii soo qaatay. Ku wuxuu saaray hees, ku wuxuu saaray Qur-aan, ku cunugii yaraayo faruur qaniinsanayo oo ninkii hooyadiis dilay saas u qooraansana. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicin. Ilmaha yararkaa iska daaya, faraha ka qaada carruurta. Idinkaa hooyadood ka dileen, idinkaa ka disheen aabbihii dhalay, idinkaa helo naariin ah. Soomaali waa munaafiq meel walbuu joogaba, anoonan kala qaadaynin. Munaafiqiin Ilaahay ka furtay baa tihiin. Dalkiina idinkaa gubteen, dadkiina idinkaa saa u gasheen, dad wada cuqdadaysan baa tihiin. Masiiba ha idinku soo degdegto idin leeyahay. Dad xun baa tihiin. Adduunka dadka ugu xun waa Soomaali. Dad aan naxariisan baa tihiin, dad munaafiqiin wada ah baa tihiin, dad Ilaahay aan ka baqayn baa tihiin, dad xaqa ka jeedsaday baa tihiin, dad diinta Islaamka sheegtaa tihiin, kuma dhaqataan diinta Islaamka. Dad fulayo ahoo ducfi ahoo daciifaa tihiin, dad aan dadnimo lahayn baa tihiin, dad aan garasho lahayn baa tihiin, dad dhintay baa tihiin, dad Ilaahay cadaabay baa tihiin. Cadaabkaad gacmihiina ku samaysateen iyo dembiyadii aad wada qarsanayseen ayuu Ilaahay hoostiina ka dhaliyey. Soomaali waxay guranaysa maanta waa waxay gacmaheeda ku abuuratay. Dambiilayaal daciifa oo liito oo fulayaal ah oo qashin ah oo dulli ah oo xaqa Ilaahay ka jeedsaday oo diinta Ilaahay been ka sheego waa Soomaali. Waa wada munaafiq. Halka qof ee geesiga ee usoo baxona qoortay ka jarayaan. Anigayga hadda mujeedaa hadlayo, hadday helayaan waa xanuunsan yihiin, kow bay iga siin lahaayeen. Naga aamusii wax la dhahee yaqaanaan. Uma dulqaadan karaan, uma dulqaadan karaan xaqa in korkooda in lagu akhriyo xaqa ma u dulqaadan karaan, because waa wada dhiigyacab, waa ummad aan sariigan. Soomaalidu meel walbay joogaan waa dad jiran oo xanuunsan oo psychology u baahan.
Dhakhtarada taga, orda, dhakhtarada qabta. Ad xanuunsanaysiin, cadaab baa Ilaahay gacmihiina aad ku abuurateen, mirihii baad guranaysaan. Mirihii aad abuurateen ayaad guranaysaan. Caradii Ilaahay baa idinku dhacday. Munaafiqiin baad wada tihiin meel walbood joogtaan, dal iyo dibad meelaad joogtaanba. Cawaanna waad tihiin, garashana ma lihidiin. Anigu idiin naxariisan mahayo, xaqaan ku addimahayaa. Haddaan dhimanayana anoo xaqa, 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 xaqa anoo leh ay naftu iga bixi. Xaqiiqdii anigaasaa idin dhaamo gabadha ah, anigaa gabadhaha idinka sharaf badan. Waxba ma tihiin Soomaaliyey, waad dhimateen Soomaaliyey. Soomaaliya adduunka ugu liidataan Soomaaliyey. Soomaaliya ducfi ayaa tihiin, waa iswada raacsan tihiin, baadilka iskama qaban kartaan, xaqdarrada waad daawataan, waad ku raaxaysataan. Ani waxba igama galna, iridda ii xir, waaday berri kugu imaanaysa, berri bay kugu imaanay. Waa diidda maaha. Tomorrow you, who's the next? You, who is the next tomorrow? You. Midda kale, dad cawaana inaad tihiin waxaan ku gartay, mataqaanaa, waagi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u fadhiyey, dantooda le ani meesha usoo fariistay. Wax dan ahaan ka leeyahay social mediaha ma jirto. Waa u sheegoyaa, waa indhaha la istiraa. Dadka adduunka ugu liita haddaad rabto inaad ogaato waa Soomaali. Cay baa la iisoo qoray, dhaq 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 dhaq. Lacag baa lagu soo. Hadda yaa imaalgeliyey? Kuwaa maalin wuxuu iisoo qoray, mataqaanaa, yaa ku maalgeliyey oo yaa imaalgeliye? Anaa ismaalgeliye, anaa ismaalgeliye. Yaa waa cidda imaalgelinayso. Wuxuu aaminsan yahay mashruuc wax la dhaho. Mashruuc baa madaxa ka galay. Ma Maraykankaa mashruuc ka socdaa mise Maraykankaad u malaysay tuuganimo wax la dhaho in lagu shaqaysto? Waxaas mashruuc, mashruucaas iyo tuuganimadaas iyo gaangiskaas iyo baktigaas iyo nijaasadaas Soomaaliya laga yaqaanaa, weliba gaar ahaan khaaradda madow ee Africa la dhaho aa lagu dhaqmaa. Meeshaan shaqsi kasta asaa ismaalgeliyo. Waa la shaqaystaa, aroortii baa la shaqo tagaa, yaa Rasaaq yaa Fataax. Wax la dilaayo lama arko. Wadankan Maraykanka la dhahaa cadaalad ayay ku dhaqmaan dadkan gaalada ah. Gaalka aad yasaysid ee aad kufaarkada ku haysid asaa kaa sharaf badan. Asaad kusoo carartay, diintaadii aad kasoo carartay, dig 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 dig, dadnimadaadii aad kasoo carartay. Qoom walbaayi ayagaa gacmahooda isku halaago. Qoom walbaayi, Nabi Maxamed baana sheegay sala Allahu calayhi wasalam, adinkaa gacmihiina isku halaagaysiin baa laydinku dhahay. Tabtibay Soomaaliya ku socotaa. Waa cawaan, waa cawaan. Mana qoraan, mana akhriyaan, mana jecla qof wax akhriyey iyo qof waxaasidayaan. Hadda shalay macalinaa la dilay, maanta waa la iska duugay. Ninkii dilayna waa joogaa, waa la ogyahay, lama soo qabanin. Shub aa la aamusay. Soo cawaan maaha dadkaas. Marka bal ninka macallin dilaaya ka war, hooyo masaakiin oo uur leh oo xaamilo ah, haye, qabiila microfonka la saqday, haye, cunuga yariiska oo babyga ah waxaa laga dhex arkay siyaasadii baa cunuga yarka 4ta sano jira laga dhex arkay. Waxaan dhan waa siyaasad, waxaan dhan waa lacag, kharash. Iimaankii baa samada kaga soo xirmay Soomaali. Samaduu tagay iimaankoodii, diintoodii. No, no, wax diin la dhaho ma qabaan. Horaan uga sheegay aniga meeshaan, Soomaali waa cawaan qaaqaawan oo xaqi Ilaahay ka jeedsatay. Waa dulmi iyo dulmi kabe, dulmiile qaada iyo qaryo. Ma maqashay? Soomaaliya cid la dhaho waay dulmiga jecela, dulmiga jecela. Kulligood gudahay ka wada gubanayaan. Maxaa u qarsanaya dulmiga? Maxaa u qarinaya? Banaanka ma dhigtido. Waxay u malayaan macnaha ceebay u malaynaya dembi haddii la sheego. Ceeb ma ahan dembi la qariyaa, ceeb ah. Dembi la sheegaayo ceeb ma aho. Say dembiyada u qarsadaan, gacmahooday isku halaageen. Hay, maxaad maanta haysataan? Marka shalay waxaan ka hadlayay miraheedii baad guranaysaan. Ilaan cawaan baa tiin meel lagu soo xareeyey, xaqii baad ka jeedsateen. Marka waxba idinma qaban kara aniga. Wax allaala ee waxaan idin qaban karo iyo waxaan idinku caawin karaayaa ma jirto oo aan hadalka ahayn karbaashka ah. Cid aan uga heybeysanayana ma jirto inaan xaqa ku addimo.
Adigaana kaaga hebaysanayn, asagaana oga hebaysanayn, ayadaana oga hebaysanayn. Intuu Ilaahay carabkaygan qoyaanka.